Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay. Xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey marxuum Cismaan Axmed Xasan Indhoole, kaasi oo ahaa badhasaabkii Ingiriiska kala wareegay Hargeysa 1960-kii. Aaska marxuumkaasi waxaa ka soo qayb gelay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, ganacsato iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda marxuumka, waxayna Alla uga baryeen in uu samiriya iimaan uu ka siiyo qoyska, qaranka iyo sidoo kale ehelada uu ka baxay.
Kula nafsin daa'iqat almowt. Bani aadmiga Ilaahay baa ku waajibiyey dhimashada, waa waajib. Bani aadmigu wuu dhashaa, wuu dhimanaya. Haddana dhimasho waliba tii timaadaama naxdinteeda iyo argagaxeeda leeda, innagoo og inaan wada dhimanayno oo qofka xanuunkiisa og oo og inuu ku jiro marxaladii u dambeysay, haddana ereyga wuu go'ay naxdin buu leeyahay iyo argagax. Maanta waxaan joognaa geeridii Xaaji Cismaan Axmed, oon u malaynayo da ahaan dadka imika nool dadka ugu da' weyn uu ka mid yahay, oo anigu yaraan waxaan bartay toddobaatanayadii. Inankiisana ag taagan baanu saaxiib ahaynoo berigaanu cidmeer ahayn baanu isbarannay, oo ahaa nin horta marka hore nin Ilaahaya, dadkan iminka aan laba mid ahayn. Dhaqankiisa, gurigiisa, isaga markaad tagto dad Ilaahay aad moodo sheekh ama wadaad masaajid haya, oo nin Ilaahay oo ereygan in la yidhaahdo tadawac mutawaadic, isagoo intaasoo safiir soo maray, isagoo barasaab soo maray, isagoo aqoon-yahana, haddana markaad tagto gurigiisa, anagoo yaryara, manaa saraakiil yar baanu ahay, yacni mutawaadic, aabbiyo adeer waxaan ahayn dadka odhanin.
Cismaan Axmed Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuro qabriga. Bani aadam wanaagsan ba horta u dhashayba. Sidaa madaxweynuhu sheegay, nin dhib lana ma ahayn oo dhibta ma jeclay. Waa inoo adeegi, muddo dheer buu qaranka u adeegay. Ilaahay baa ka jasaay siin doona, Ilaahay baa ka jasaay doona. Innagu maanta dee madaxweynaha taariikhdiisii iyo waxqabadkiisiiba madaxweynaha dhameeyey. Ducaduun baan ku darayey, ducadana mar walba laygaga fiican oo agnaan baana. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innaga iyo qoyskiisii iyo carruurtiisiiba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, ha inaga wada siiyo.
Qof kastaa geerida wuu dhadhaminayaa, wuu ku xukuman yahay. Waxaynu maanta joognaa geeridii Cismaan Xasan oo u soo shaqeeyey ummaddan reer Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba, ilaa Ingiriis ku soo jiray maamullada kala dambeeyey. Taariikh ahaanna ugu caansanaa inuu ahaa ninkii la wareegey, kala wareegay gafarnarkii ugu horreeyey ee Somaliland Protectorate calanka la wareegay inuu ahaa. Marar badanna meelo badan ka soo shaqeeyey taariikhda. Runtii anigu isumaanan helin wakhti aan ku waraysto. Waan jeclahay inaan dad badanoo wax ahaa aan waraysto, laakiin Cismaan jaanis umaan helin.
Ajirnaa fii musiibatina wa abdilnaa khayran minhu. Maanta waxaynu joognaa janaasadii iyo geeridii iyo aaskii Cismaan Axmed Xasan oo ka mid ahaa acyaantii iyo madaxdii Somaliland ka soo qabatay wakhtigii Ingiriiska laga soo bilaabo ilaa wakhtigii xornimadoonka, intaba xilal badan soo qabtay. Taariikhdiisana madaxweynuhu ka sheekeeyey. Keliya waxaan halkan anigu aan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo qaranka reer Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay: ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, fasbiruu waxtasibuu.
U naxariisto meydka geerida aynu dul joogno maanta. Sidaa taariikhdiisa laga warramay, Wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana, wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin dadka uu dadku ka nabad galo ayuu ahaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in samir iyo iimaan uu ka siiyo qaranka iyo ehelkiiba iyo carruurtiisiiba. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, Ilaahay jannadii ageeyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo. Anigu taariikhdiisiida waxaa ka sheekeeyey madaxweynaha ka sheekeeyey, marka intaasumaa ku soo koobaya. Ilaahay waxaynu u baryanaa, Ilaahay waxaynu u baryanaa in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay u naxariisto, innagana inoo ka daba naxariisto, innagana inoo ka daba naxariisto. Intaasaynu Ilaahay u baryanaa.
Jir buu Cismaan ku dhintay 87 sannadood, 82 sannadood ayuu Cismaan u shaqaynayay qaranka, ama ka Soomaaliyeed ha noqdo ama ka Somalilan ha noqdo. Gogashii ee sanamo u horreysay guriga Cismaan ayaa lagu qabtay. Aniga aabbahay saaxiibkii buu ahaa, isku ree Booramay ahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naftuun baan naxdinta daynayna, waa la wada dhimanayaa, taasaa inoo wada dambaysa. Anigoo reer Cismaan, Cismaan Axmed Xasan ka wakiila, waxaan u mahadnaqayaa horta marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha nimcada ina siiyey baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marka laga bilaabo madaxweynaha, guddoomiyaha guursida, wasiirada, nimanka baarlamaanka ku jira kale, ganacsatada, odayaasha qaranka, asxaabtaydii, ehelkii, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay macrifadii kale ee aaska nagala soo qayb gashay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa aaskii Cismaan Axmed Xasan Cali. Ilaahay ha u naxariisto, addoon wanaagsan buu ahaa. Waxa lagu xusuusan doonaa runtii wax kasta oo qof waddanii uu lahaa: maamul wanaag, waddan jacayl, isku kalsoonaan, cadaalad iyo dhaqan suuban. Wuxuu soo maray oo ka shaqeeyey afar dowladood buu la shaqeeyey, afar dowladood. Dowladdii Ingiriiska oo ahaa kuwii calanku wareejiyey. Dowladdii labaadna waxay ahayd dowladdii gobonnimada la wareegtay 60kii ilaa 69kii.